Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay wasalam. Anigoo ah Cabdilaahi Maxamuud Axmed Yaasiin, ah isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sool. Maanta waxaan ka hadlayaa xaaladda Laascaanood iyo xaaladda tuutahan noo xidhay. Walaalayaal, saad ka warhaysaan, Laascaanood dilal qorshaysan ayaa 15kii sane ee u dambeysay ka dhacayay. Dilalka qorshaysan Somaliland waxba way ka qaban weyday, raallina way ka ahayd dadka reer Laascaanood in la laayo, qeybna way ka ahayd oo dilalka qeyb fara badan ayay Somaliland ka ahayd. Waa qodobka labaad. Waxaa dhacday dadkii markay ka mudaharaadeen dilalka in shacabkii, dumarkii iyo ciyaalkii lala dhacay hubka culus iyo midka diyaaradaha loo adeegsaday. Intaas markay dhacday, markii isimadayadu isu yimaadeen iyo waxgaradkayagu oo ay go'aan soo saareen in lagu soo duulay isimadayadii iyo culimmadayadii, xabaddu wata haddaa dhacaysa, magaaladayda duulaan lagu yahay. Meesha waxaa ka socda isirsifayn, xasuuq baa ka socda. Waxaa la duqeeyey masaajidadii, iyagoo qaar salaadii lagu jiro ayaa la duqeeyey oo ay dadkii ku dhaawacmeen jameecada ahaa ee ku tukanayey. Lama tirin karo inta masaajid ee khasaare soo gaadhay. Inta anigu aan tegay ee indhahayga kusoo arkay, 10 masaajid ka badan inta khasaaruhu soo gaadhay. Cisbitaaladii, kuwii private-ka ahaa iyo kuwii public-ga ahaaba ee bukaanadii loogu adeegayay iyagu xasuuqeen iyo maatadii loogu adeegayey ayay duqeeyeen. Waa duqeymo toosa oo la beegsanayo. Waxay duqeeyeen guryihii isimadayada, waxay duqeeyeen kaalmihii shidaalka, waxay duqeeyeen huteeladii hurdada, waxay duqeeyeen kuwii cuntada, meel xaafadihii baa la duqeeyey. Waa duqeyn aan loo aabayeelin ayaa magaalada ka socota. Maalinkii lixaad ayaanu isdifaac ku jirnaa. Waxaana lagu tilmaamay argagixiso. Laascanood annagaa joogna, argagixisa ma joogto. Isimadayadii baa jooga, culimmadayadii baa joogta, shacabkii reer Laascanood baa jooga. Waxaanu caalamka iyo cid walba u sheegnaa inaan wax argagixiso la yidhaahdaa aysan joogin, weligeedna imaan Laascanood. Argagixisaduna ay tahay Somaliland. Somaliland iyo argagixisadu ay wada shaqeeyaan, shaki ma lahan inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Insha Allahu tacaala, xogo badan oo aan anigu shakhsiyan ka hayana waan soo gudbin doonaa wada shaqaynta Al-Shabaab iyo Somaliland. Sidaa awgeed maalinkii lixaad ayaa duqeyntu socotaa. Waxaa lagu dhawaaqay xabad joojin. Xabad joojintaasi been bay ahayd iyo marmarsiinyo iyo gaadmo la doonayay in dadka la gaado. Aroor kasta maalinkii koowaad ee shirka loo ballansanaa ee ismadu go'aamada ku dhawaaqi lahaayeen ayaa 5tii oo buuro ah salaadii subax markiisaa looga baxay ayay waxay nagu soo bilaabeen madaafiic. Kadibna waxay dameen inay ciidan luga kusoo galaan oo infantry-ya. Ciidankii lugta ahaa magaalada waanu ka saarnay, waanu ka fogeynay. Ilaa sidii madaafiic baa nagu socota. Xalay xabad joojin bay ku dhawaaqeen wasiirada Caynaba jooga ee Laascanood ka cararay. Markay xabad joojinta ku dhawaaqeen waxay is yidhahdeen hala isdhigto. Saaka 5tii oo buuro ah ayay nagu bilaabeen madaafiicdii iyo dagaalkii. Annaguna isdifaac baanu ku jirnaa. Xalkuna waxa weeye ciidamada Somaliland ama beesha Isaaq ama reer Sheekh Isxaaq, waxaan leenahay waa inay Sool iyo Sanaag iyo Caynba ka baxaan, waa inay Oog iyo inta ka shishaysa tagaan. Markaasaan xabad joojin iyo nabad iyo wadahadal aanu la yeelanaynaa. Shacabka yagaanu la dareennahay. Tuutaha waxaa noo xidhay oo furimaha aanu la taagannahay waa maatada iyo dadka birimageydada ah xasuuqa lagu samaynayo ee bili-aadantinimada ka dhan ah. Sidaa awgeed cid walba waxaan u sheegayaa in aanu isdifaac ku jirno, aanan Al-Shabaab ahayn, cid duulaan ku ahayn ayaanu idiin sheegaynaa. Taladayadana annagaa u madax bannaan, isimadayada ayaa noo go'aaminaya, iyagaanu u daba fadhinaa.
Waanuna isdifaacaynaa insha Allahu tacaala, guulna waanu rajaynaynaa. Ciiddaa noo hiilinaysa, dhulkaa noo hiilinaya, shacabka iyagaa noo hiilinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.